Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xihan janalkeena. Saxaabi jaliil ah oo kadib markii uu shahiiday malaa'igtu ay ku samaysay arrin la yaab leh. Saxaabadii nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhammaantooda Alleha ka wada raalli noqdee waxay ahaayeen kuwii nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam u garab istaagay oo ugu garab siiyey faafinta diinta islaamka iyo weliba dagaaladii uu geli jiray nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxayna ahaayeen kuwii ka liibaanay Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa agtooda. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qiso ku saabsan saxaabi jaliil ah oo malaa'igtu ay ku samaysay arrin aad u layaab badan kadib markii uu ka qayb galay mid ka mid ah dagaalada. Wuxuu saxaabigan radiallaahu tacaala canhu wa ardaah ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee qaatay diinta islaamka, wuxuuna islaamay ka hor inta uusan nebigu sala allahu calayhi wasalama gelin daartii Arqam ibnu Abil Arqam. Wuxuuna ahaa mid ka mid ah kuwii ugu caansanaa shuhadadii ku shahiiday dagaalkii ama sariyadii loo yaqaanay Bi'ri Macuuna. Waxayna duugistiisu kadib markii uu shahiiday ahayd mucjiso rabbaani ah, mana uusan jirin qof bani aadam ah oo ka qayb qaatay duugistiisa. Waxaan muuqaalkan gudihiisa ku baran doonnaa saxaabigan qisadiisa, balse ka hor inta aanan bilaabin, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like saarto. Haddii aad inagu cusub tahayna fadlan ha iloobin janalka inaad sabskrayb saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Saxaabigan jaliilka ah ee aan ka sheekaynayno waa Caamir ibnu Fuhayrata radiallaahu tacaala canhu wa ardaah. Waxaa saxaabigan sharafta badan la oofsaday sannadkii afaraad ee hijriyada, wuxuuna ka mid ahaa dadkii ugu soo horreeyey diinta islaamka. Wuxuuna ka mid ahaa mustadcafiintii ama ducafadii lagu cadaabi jiray magaalada Mako kadib markii ay la soo banbaxeen oo ay qirteen islaamnimadooda. Kadibna Abuubakar Sidiiq radiallaahu tacaala canhu wa ardaah ayaa intuu soo iibsaday kadibna Alle subxaanahu wa tacaala dartiisa u xoreeyey oo mowlihiisana noqday. Wuxuu Caamir ibnu Fuhayrata radiallaahu canhu ahaa addoon madow oo uu iska lahaa ninkii la odhan jiray Tufayl ibni Cabdillaahi ibni Sakhbarata al Asdiyi oo ku noolaa magaalada Mako. Wuxuuna saxaabigan islaamay xilli hore, weliba ka hor inta uusan nebigu calayhi salaatu wasalaam gelin daartii ama gurigii Arqam ibnu Abil Arqam si uu dhexdeeda dadka ugu yeero islaamka. Iyadoo la eegayo inuu ahaa addoon madow ayaa waxaa Caamir ibnu Fuhayr radiallaahu canhu loo geysan jiray dhibaatooyin aad u waaweyn, waxaana loo cadaabi jiray si uu ooga tago diinta islaamka. Waxaana la dhibaataynayay ilaa uu ka iibsaday Abuubakar Sidiiq radiallaahu tacaala canhu wa ardaah, oo kadibna uu Alle subxaanahu wa tacaala dartiisa u xoreeyey, oo kadibna uu isaguna Abuubakar u daajin jiray qaar ka mid ah arigiisa. Markii uu nebigu sala allahu calayhi wasalama ku hamiyey in uu hijroodo, waxay nebiga sala allahu calayhi wasalama iyo saaxiibkiisa Abuubakar Sidiiq in muddo ah isku qarinayeen godkii loo yaqaanay Khaaru Thawr, si ay raadkooda ooga dhumaan kuwii raadinayay oo soo dabagalayay oo mushrikiinta ka mid ahaa. Wuxuuna Caamir ibnu Fuhayr radiallaahu tacaala canhu wa ardaah intii ay halkaas ku jireen galab walba soo marin jiray Abuubakar Sidiiq arigiisa si ay ooga listaan oo ay ooga cabaan caanahooda. Sidoo kale markuu Cabdullaahi ibnu Abubakar Sidiiq radiallaahu canhuma oo godka kula jiray uu ka soo tago agtooda, wuxuu Caamir ibnu Fuhayr radiallaahu canhu ariga soo marin jiray raadkiisa si aanan loo arkin cagihiisa raadkooda. Kadibna markii nebiga sala allahu calayhi wasalama iyo saaxiibkiisa Abuubakar Sidiiq radiallaahu canhu ay u kaceen Madiino xaggeeda, ayuu Caamir ibnu Fuhayr radiallaahu canhu isaguna horay u sii raacay, isagoona gadaal ka fuulay daabaddii uu saarnaa Abuubakar Sidiiq radiallaahu tacaala canhuma. Wuxuu Caamir ibnu Fuhayr radiallaahu canhu wa ardaah door muhiim ah ku lahaa hijradii nebiga calayhi salaatu wassalaam, isagoona daajin jiray arigii Abuubakar Sidiiq radiallaahu tacaala canhu wa ardaah oo uu ku tirtiri jiray Cabdullaahi ibnu Abubakar Sidiiq radiallaahu canhuma raadkiisa.
kaasoo ku soo lallaaban jiray oo warbixintana u keeni jiray nebiga sala allahu calayhi wasalama iyo aabbihiisa Abubakar Sidiiq radiallaahu canhuma intii ay ku jireen oo ay ku dhuumanayeen godkaasi. Caamir ibnu Fuhayr ayaa Madiine u hijrooday oo nebigana sala allahu calayhi wasallam kala qayb galay laba dagaal oo kala ah Badar iyo Uxud, wuxuuna ku shahiiday sariyadii loo yaqaanay Bi'ri Macuuna radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Saxaabigan jaliilka ah ayaa kadib markii uu shahiiday waxaa la waayey meydkiisa, kadibna waxaa saxaabadii ridwaanullaahi calayhim u caddaatay in malaa'igtu ay duugtay meydkiisa. Can Caa'ishata radia allahu canha qaalat: rufica Caamir bnu Fuhayrata ila asamaa falam tuujad juthatuh, yarawna ana almalaa'ikata waarath. Waxaa ummuna Caaisha radiallaahu canha laga wariyey in ay tidhi: waxaa samada xaggeeda kor loogu qaaday Caamir ibnu Fuhayra, kadibna waxaa la waayey meydkiisa, waxayna dadku u arkayeen in ay malaa'igtu duugtay jasadkiisa. Can Hishaam ibni Curwata can abiihi qaal, wuxuu Hishaam ibnu Curwa aabbihiisa ka wariyey in uu yidhi: lamaa qadima Caamir ibnu Tufaylin calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, markii uu Caamir ibnu Tufayl uu rasuulka sala allahu calayhi wasalam u yimid, qaala lah, ayuu wuxuu ku yidhi: man alrajulu aladii lamaa qutila ra'aytuhu rufica bayna alsamaa'i waalard xataa ra'aytu asamaa'a duunah? Yuu ahaa ninka markii la dilay aan arkay isagoo kor loogu qaaday samada iyo dhulka laba dhexdooda, ilaa samada aan ka arkay sokadiisa? Faqaala lah: huwa Caamir ibnu Fuhayr. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ku yidhi: wuxuu ahaa Caamir ibnu Fuhayra. Wacan ibnu Hishaamin qaal: zacama Curwata bnu Zubayr ana Caamir ibnu Fuhayra radia allahu canhu qutila yowmaidin falam yuujad jasadahu xiina dafanuu, yarawna ana almalaa'ikata dafanath. Wuxuu yidhi Ibnu Hishaam, Curwata ibnu Zubayr ayaa wuxuu sheegay in Caamir ibnu Fuhayra radiallaahu canhu maalinkaas la dilay oo kadibna jirkiisa la waayey, oo kadibna loo arkay in malaa'igtu ay duugtay meydkiisa. Wa qaal, sidoo kale wuxuu yidhi: faqada Camru bnu Umayata Caamir ibnu Fuhayrata min bayni alqatla. Camru bnu Umaya ayaa wuxuu dadkii la dilay ka dhex waayey Caamir ibnu Fuhayra. Fasa'alahu canhu Caamir ibnu Tufayl, markaas buu wuxuu weydiiyey Caamir ibnu Tufayl. Faqaal, markaas buu wuxuu yidhi: qatalahu rajulun min Bani Kilaab, waxaa dilay nin ka mid ah Bani Kilaab, yuqaalu lahu, oo loo yaqaano Jabbaar ibnu Salma. Falamaa qatalahu qaal, markii la dilay ama markii uu dilayna wuxuu yidhi: fuztu wallaah, wallaahi waan liibaanay. Wa rufica ila asamaa, waxaana loo qaaday samada xaggeeda. Fa aslama Jabbaar ibnu Salma, kadibna waxaa islaamay Jabbaar ibnu Salma, lamaa ra'aa min qatla Caamir ibnu Fuhayrata wa rafcih, markii uu arkay Caamir ibnu Fuhayra oo markii la dilay loo qaaday samada xaggeeda. Wa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina almalaa'ikata waarathu juthatah wa unsila fii cilliyiin. Malaa'igta ayaa duugtay meydkiisa ama jasadkiisa, waxaana la dejiyey cilliyiinta. Allaahumma jacalnaa maca aladiina ancamta calayhim min annabiyiina waalsidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Hada wallahu tacaala aclaa waaclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.